Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, bisha Mayna waa 14. Muuqaalka waxaan in la wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa qodobka koowaad. Waxaan ku arki doonaa waxaa soo baxay reportka PPI ama Producer Price Index. Waxaa muuqata akhriskiisa kor inuu kacay. Marka waxaan eegi doonaa saameynta ku yeelanayo suuqa cryptada. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago shan altcoins oo la doonayo inaad kaysatiin, maadaama ay soo socoto kulanka Clarity Act, xeerka Clarity Act kulankiisii ee ka yeelanaya guddiga u qaabilsan sanadka bangiyada. Marka shanta altcoins ayaan rabaa in la wadaago. Marka labadaas qodob oo keliya aan kaga hadlayo muuqaalkan, saaxiibayaal, oo faahfaahsan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeban saafiya. Aad baad mahadsantiid. Marka xaaladda guud ee suuqa eegi mayno, waxba masaaka ayaan warkeeda haynaa. Suuqa waa dhacsan yahay. Bitcoin kale haddaan kasoo qaato, 79,560 ay joogtaa. 24 sac gudoomiye hoos u dhacday 1.5. Sidoo kale Ethereum 2262, iyadana waxay hoos u dhacday 2.2 percentage 20%. BNB 673, 1 percentage. XRP 1.43, iyadana waxay hoos u dhacday 1.4. Marka dhammaan say ka muuqataa, coinanku intooda badan waa dhaceen, hoos buu dhaceen. Haddaan markaa ugu horreyn ku bilowno qodob koowaad ee ah waxaa kor u kacay sicir bararka waddanka Maraykanka. Reportkan soo muujinayo PPI-ga. PPI-ga markuu soo baxay, horta Bitcoin waa ka jawaabtay. Marka waxaa leeyahay PPI-ga, Producer Price Indexka, waxa weeye waxaa laga arkaa kambaniyada wax soo saara qiimahay wax kusoo saareen ma siyaaday mase hoos buu dhacay. Haddii qiimuhu siyaado, waxaa laga dareemayay in banaanka raw materialka waxyaabahaas ay ku siyaadeen, costigooda inuu siyaaday. Marka wuxuu gaaray baa leeyahay PPI meeshii ugu sarreysay muddo sanada, levelka ugu sarreeyay muddo sanada ah, sida ay tilmaamayso Labor Department waddanka Mareykanka. Waxaa leeyahay core PPI-ga waa PPI, price index waa producer price index. Marka core waxa weeye waxaan ku jirin energy-ga iyo cuntooyin kuma jiraan kan cabirkan. Marka waxaa leeyahay core PPI-ga bilo wuxuu kor u kacay 1 percentage bishii April 2020-ka. Wuxuu ka badan yahay si la filayay. Bisha waxaa la saadaalaya April inuu noqon doono 0.3. Marka si aan caadi ahayn buu uga sarreeyaa. Sidoo kale bilo marka la fiirsho, wuxuu ka sarreeyaa sidoo kale wax badan, wuxuu ka weyn yahay bishii Marso. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa ka muuqata sidoo kale inuu yahay meeshii inuu yahay sicir bararkii ugu weynaa ilaa bishii Marso 2020-ka. Intaa waxaa dheer, waxaa leeyahay wuu ka sarreeyaa marka la fiirsho kale, wuu ka sarreeyaa Marso kale 2000 hadda 26-ka, 0.2 ayuu ahaa. Xogtaas 0.2 kusoo baxay, hadda aad buu ka sarreeyaa. Marka core PPI-ga waxaa lagu cabiray inuu yahay 5.2 marka laga fiirsho April sanad ka hor. Marka kadib marka kor u kacay 4 percentage bishii hore. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqataa in qiyaastii ay dadku qiyaasayeen hadda 5.2, waxaa laga soo bilaabay qiyaasta sanad ay soo sanad la kano, 5.2 percentage ayuu kor u kacay PPI. Marka sanad marka fiirsho 5.2, qiyaasta marka qiyaasayeen dadka dhaqaalayahanka waxaa 4.3 percentage. Marka aad buu u sarreeyaa 5.2 iyo 4.2, 4.3 inta udhexeysa waa garan kartaa percentage. Marka xogaha waxaa la arkaa marka saas oo kale ay sicir bararku xoguhu muujiyaan inuu sicir bararku saayid yahay, waxay arrintan kor u qaadaa khatarta ah in Federal Reserve, bangiga dhexe, inuu interest rate-ka meel sare ku hayo, kor usii wado. Waxaa leeyahay marka la fiirsho Federal Reserve inay taagan tahay boos ah in interest rate kor usii qaadayso, waxay arrintan khatar ku tahay leeyahay Bitcoin iyo cryptada guud ahaan khatar bay ku tahay, waa saameynaysa dhammaanteed. Sida xogaha suuqa tilmaamaya, Bitcoin waxaa leeyahay waa mid ka mid ah kuwa ugu khasaaraha ugu badan ku jira, sababtuna ay tahay maadaama xogtan ay soo baxday inuu sicir barar jiro. Waxay hoos ugu dhacday 70,000 ayay hoos ugu dhacday, 79,000 ayay hoos ugu dhacday, waxayna joogtay 80,000 markaas. Marka waxaa leeyahay Bitcoin pricekeeda waxaa muuqata 79,000 inuu hadda joogo, hoos u dhacay 24 saac 1.52 percentage 24 saac soo dhaafay. Market capkeeda isagoo hoos ugu dhacay 1.58 trillion ayuu hoos ugu dhacay. Guud ahaan marka suuqa crypto la waxaa leeyahay marka la eego waa liitaa, maadaama ganacsatadu ay hadda dib u eegayaan rajadooda ku saabsan monetary policy, siyaasadaha lacagaha ama interest rate kale, rajadooda ayay hadda dib u eegis ku sameynayaan. Marka dhimitaanka Fed chance ay ku dhimayso ayaa hoos u dhacay isagana. Sidoo kale waxaa suuqa saameeyey hogaanka cusub, warka kasoo baxaya hogaanka Federal Reserve ama bankiga dhexe, suuqa aad buu saameeyey. Sanadka waxay u codeeyeen gudoomiyaha cusub Kevin, waxaana inuu ka mid noqdo xubin ah guddiga boardka bankiga dhexe inuu ka mid noqdo ayay u codeeyeen. Waxaa rajayn doonaa marka Warsh oo bedeli doona gudoomiyihii hore inuu 14 sano kusii jiri doono boardka, kana bilaabmaysa February 2026-ka. Marka sanadka waxaa weeye xaqiijintiisa waxaa iyaduna waa sii socon doontaa asbuucan oo way dhegeysan doonaa guddoomiyaha cusub.
Guud ahaan sanadka ugu dambeynta, marka ugu dambeysa sanadka. Marka Republicanka waxaa rajeynaya in la approve gareeyo magacaabistan oo la dhamaystiro. Intaa waxaa sii dheer, mustaqbalka waxaa aad walaaca laga qabo ayaa aad xoogan. Mustaqbalka siyaasadaha lacagaha ayaa walaac badan laga qabaa marka loo eego xogtan gudoomiyaha cusub oo hadda isagoo ku dhow inuu la wareego shaqada, gudoomiyaha kala wareego Jerome Powell oo beritu kala wareegaya. Jerome Powell gudoomiyaha hore waxay shaqadiisu ku eg tahay 15-ka bisha May. Marka arrimahaas, natiijooyinkaas guud ahaan marka la fiirsho, waxyaabaha soo baxay inuu sicir bararku sarreeyo, waxay arrintaas hoos u dhigtay saadaasha ahayd in interest rate la dhimi doono 2020-ka iyo 2027-ka. Sida muujinaysa xogaha FedWatch, waxay muujinayaan in chance-ka interest rate sidiisa lagu daynayo, aan isbeddel lagu sameynayn, aad kor u kacday. Wuxuu hadda interest rate joogaa 3.5 ilaa 3.75. Marka rajada hadda saadaasha tilmaamayso, sanadkan iyo sanad ku xiga waxaa laga yaabaa interest rate inuu sidiisa u joogo oo halkiis aan laga bedelin. Intaa waxaa si dheer, suuqyada hadda waxay eegayaan, waxaaba laga sii cabsiga laga qabaa hadda suuqyada chance-ka ah in interest kor loo sii qaado ayaa halis ah. Haddii marka interest kor loo qaado, arrintan waxay saameynaysaa guud ahaan suuqa cryptada. Sababtana waxaa keenaya cashka ayaa suuqyada ku yaraanaya. Arrintan waxay keenaysaa in uu yimaado dhaqaaluhu uu hoos u dhaco dhaqaalaha, maadaama cash ku yaraanayo. Waxay keenaysaa arrintaas dad badan inay suuqa cryptada ka baxaan oo ay saameyn weyn bay marku yeelanaysaa arrintaas. Okay, marka reportka ka muuqata aad buu u sarreeya, 5.2 ilaa 4.3 percentage, wax weyn baa u dhexeeya. Marka sicir barar ayaan caadi ahayn waddanka Mareykanka, waxaana keenaya colaadaha Bariga Dhexe, Strait Hormuz soo xiran, waxyaabahaas oo dhan ayaa keenay Mareykan. Marka caadi maaha, shidaalka qiimihiisa caalam kor buu u socdaa. Hagaag, ugu dambeynta haddaan eegno altcoinska raba inaan la wadaago, waxaa jirta afar altcoins iyo hal stock marketka ah ayaa halkan lagu soo qoray. Waxaa la shan altcoins ayay leeyihiin. Marka ugu horeysa ayaa la doonaya inaad kaydsatiin iyadoo soo socdo, maadaama hadda uu ka hor intaan loo fadhiisan dooda ama kulanka laga yeelanayo Clarity Act, xeerkan. Marka hadda maanta ayaa loo balansanaa inay fadhiistaan Senate-ka bangiyada. Clarity Act waxaa leeyahay hadda wuxuu u dhow yahay inuu hal tallaabo u dhaqaaqo inuu noqdo sharci ahaan waddanka Maraykanka. Dadka falanqeeya waxay leeyihiin, waxay tilmaamayaan, soo tilmaameen dhowr coin oo ka mid ah altcoinska inay ka faa'iidaysan karaan haddii billkan ugu dambeynta uu gaaro madaxweynaha, Madaxweyne Trump miskiisa hadduu gaaro. Marka sida la falanqeyn tilmaamayso, waxa ay leeyihiin waxay ku kala xeerkaani ilaa 300 iyo waxaa la falanqeeyay 309 page oo xeerkan ah ayaa la falanqeeyey. Marka waxay tilmaamayaan qoraaladii ugu dambeeyey inay abuurayaan, markii la akhriyay xeerka, inay abuurayaan fursad aad u weyn u abuurayaan dhowr ka mid ah altcoinska markii laga tago Bitcoin iyo Ethereum. Markii xeerkii la akhriyey, hadda qoraalka markii la akhriyay, waxaa la ogaaday inay qodobada qaarkood ee altcoins qaarkood ay u abuurayaan fursad oo dhaqaaq fiican samayn doonaan. Marka waxaa ka ugu horeysa, marka waxaa horta sidoo kale xeerkan ku jirta, wuxuu gudbinaya Senate-ka, guddiga u qaabilsan bangiyada. Waxaa la samayn doonaa ugu dambeynta waxay gaari doontaa, waxaa leeyahay si dhammaystiran in loogu codeeyo ay gaari doontaa. Waxaa kaloo sidoo kale xeerkani kala saaraya hay'adaha, laba hay'adood, SEC iyo CFTC midii maamul lahayd ayaa xeerkan kala saaraya. Marka hay'adaha waxa ugu horeysa, marka coinanka leeyahay waa halsii keydsado ka hor, maadaama soo socdo xeerka doodii guddiga bangiga sanadka u qaabilsan ay ka yeelanaya xeerkan Clarity Act. Waxa ugu horreya coinka la yidhaahdo XRP. XRP waxaa leeyahay waa altcoinska, waa mid ka mid ah altcoinska ugu weyn oo marka la fiirsho ku xiran yahay arrimihiisu dhammaantood ku xiran yihiin xeerka Clarity Act. XRP ka mid ah. Marka coinka xiga waxa weeye Solana. Solana isagoo waxa leeyahay waa Solana waxaa loo arkaa inay dhankaas iyo dareenka ay u hayaan ama danaynta ay danaynayaan institutionada company waaweyn inay kor u kacayso ayaa muuqata, ay aad u korayso maadaama ay soo socoto xeerkan in laga samayn doono horumar. Marka institutionada aad u danaynaya, waxaa leeyahay dadka falanqeynta tilmaamayaan dhankaas iyo ETF-yada Solana dakhligoodu koritaan buu sameynaya leeyahay. Waxaa muuqata marka Solana marka la fiirsho Wall Street inay u muuqato inay tahay mid u diyaar ah inay boos ku yeelato Wall Street-ka. Dhawaan waa la soo ceshay, waxaa laga soo ceshay resistance zone ayaa laga soo ceshay. Waxaa laga yaabaa hadda inay hoos ugu dhacdo ilaa 85 meelaha inay karta dhici karta. Coinka xig waxa weeye Hyperliquid. Isaguna waxa weeye isagu wuxuu ka faa'iideysan doonaa, waa leeyahay, xeerkan uu ka faa'iideysan doonaa. Isaguna waa mid ka mid ah kuwa ka faa'iideysan doona. Gaar ahaan waxaa leeyahay wuxuu ka faa'iideysan doonaa isaga waxa la yidhahdaa BRCA. Waxa weeye kan waa mid ilaalinaya, wuxuu ilaalinaya kan BRCA wuxuu ilaalinaya dadka ka shaqeynaya horumarinta DeFi-ga, sidoo kale dadka ka shaqeynaya blockchain-ka dhismihiisa, waxyaabahaas oo dhan ayuu ilaalinaya. Marka waa qayb ka mid ah BRCA. BRC waa qayb ka mid ah Clarity Act. Marka si gaar wuxuu ilaalinaya dadka horumarka ka shaqeynaya, kuwa badan soo kordhinaya, waxyaabahaas ayuu aad u ilaalinaya. Marka coinka xiga waxa weeye Chainlink. Chainlink iyaduna waxay ka mid tahay kuwa mid ka mid ah kuwa ugu mataqan la fiirsho dhanka nidaamka isticmaalaan kambaniyadu La qabsigooda blockchainka midka aadka u isticmaalaya weeye Chainlink. Waxaa isku xiraya kambaniyada waaweyn iyo blockchain waxa weeye waa Chainlink ayaa isku xiraysa. Marka iyadu waa mid kamid ah kuwa ugu waaweyn ee ku xiran kambaniyada waaweyn la qabsigooda ay ku xiran yihiin. Marka way ka faa'iidaysan doontaa leeyahay Chainlink, waxay ka faa'iidaysan doontaa in ka faa'iidaysan kambaniya waaweyn ee kusoo biiraan suuqa cryptada, sidoo kale iyagoo isticmaalaya blockchainka. Sidoo kale waxaa kori doona ayaa leeyahay koritaanka kambaniyada waaweyn ee kusoo biirayaan blockchainka. Kan ugu dambeeya waxa weeye waa Coinbase. Coinbase isagu maaha altcoins maaha, laakiin waa lasoo xushay. Isaga waxaa laga soo xushay stock marketka. Coins waa Coinbase stocks la soo xushay, maadaama uu xiriir leeyahay crypto, saasa loo soo xushay. Marka sheerarka stock Coinbase-ka uu ku leeyahay stocka iyaguna waa kacayaan baa leeyahay, waa ka faa'iidaysanayaan, sababtoo ah waayo isagu waxa weeye waa exchange-gan wuxuu ka shaqeystaa stock marketkana uu ka shaqeeyaa, sidoo kale cryptodana uu ka shaqeeyaa. Marka waa suuq labada dhinac ku jira. Marka waxaa leeyahay marka la fiirsho technical ahaan maaha altcoins, laakiin Coinbase waxaa la xiriirinayaa inuu yahay mid kamid ah kuwa ka faa'iidaysan doona Clarity Act ayuu ka mid yahay. Marka waxaa leeyahay isaguna waa mid aad buu muhiim ugu yahay xeerkani. Waxaa leeyahay dadka falanqa waxay leeyahay koritaanka dalabka institutionada waxay Coinbase dhigi doonaan boos ay noqdo midka guusha ugu weyn ka gaara marka la fiirsho dhankaas iyo horumarka xeerkan. Hadduu horumar sameeyo, kuwa guusha ugu weyn sameeya ayuu ka mid noqon doonaa Coinbase. Marka labadaas qodob ayaa, saaxiib, lagu muhiimsan warbixinteena maanta. Inta ku joojinayaa daawashadan, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusub tihiin, ha nagala tagin subscribe-ka oo muuqaalka subscribe noo saar, haddaa ka sheegta noo saar, follow hoos noogu reeb safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.